Mug iyo miisaan kula siyaasadda Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal shirkan iyo waxa xilligan kusoo beegay, iyadoo oo markii hore qolo gaar ah ay waday, haddase la sheegaya in ay laba shir oo beesha Daarooda ay jiraan. Haddaba maxay yihiin ama kala yihiin labadan shir? Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga wax ka weydiin doona barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaad saaxiib Jaamac, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, maalmo lasoo dhaafay waa la hadal hayay shirweyne Daarood baa dhacay. Shirweynihii Daarood, bal soo dhawow.
Daaroodkuna muxuu ahaa?
Oo qolii aad ka dhalatay.
Nabsan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Iyo horta warkaas maaragtay waa war, yani waa mid ka mid a waxyaalihii iila la yaabka badnaa ee in dhawaale aan maqlo wey.
Adugu?
Anugu aan maqlo wey.
Shirweyne Daarood.
Shirweyne Daarood. Daarood maxaa la dhahaa? Yaa la dhahaa Daarood?
La yaab.
Who is Daarood?
Hadma maxaa la yaabay?
Haa, waa ayo Daarood horta?
Daaroodku dee Daaroodkii faraha badnaa D5 nooga
Diini war D5 iyo D10 waxay doonaan ba ha ahaadaane, Daaroodnimadu goormay shaqaysaa? Goormaa Daarood la isugu yeedhaya? Yaa isugu yeedhi kara Daarood oo xaq ule inay isugu yeedhaan? Eeg, maxaa ka dhexeeya Daarood?
Ninkii
Daarood waa kala dowlado, waa kala dano, waa kala dalal, waa kala siyaasad. Wax ka dhexeeya Daarood, Ismaaciil, ma jiraan. Waa magac guud, waa dallad weeye. Dalladaasaa ninba dhinaciisa ka harsadaa mooyaane, Daaroodnimadu yani waa laisku dhibaateeyaa mooyaane, waxba laysuguma taro.
Waayahay, waan
Aan kuu sheego horta, dhegeyso. Daaroodnimada waa laysku dhibaateeyaa mooyaane, horta waxba laysuguma taro. Soomada fahmin? Gacale ii kaadiye. Waxaa la rabaa marka in la ogaado marka hore dalladan shaqada ay qabato inta aan laysugu yeedhin.
Horta intaynaan u gudagelin faahfaahinta iyo inaan aad gudihiisa u dhex galno, waxaan rabnaa shirweynahan Daarood yaa wada?
Shirweynaha Daarood waxaa wada Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan. Nin ruwaaye, nin Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer wax ku darsadayna waa nin ruwaaye wax ku darsaday.
Maxaa Maxamed Suleymaan iyo
Iyo Maxamed Subeer. Yaa wada? Labadaasaa wada.
Hatmaan.
Sidii Tala ummad ugu dhiibatay.
See yahay?
Iyagoo waxaan aragnay uun maxaan ku shir weyne Daarood baa la qabanayaa. Waxaa kaaga sii daran, Daaroodka ay shirka u qabanayaan abaal umaysa dhiganin, asxaanna umayna gelin.
Labadoodu.
Labadoodu haa, abaal nooma dhigan, asxaanna uma dhigan. Tusaale yaroo kooban, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, yuu ahaa?
Mareexaan buu ahaa.
Mareexaanka igada, Mareexaan waa jife.
Daarood.
Daaroodku ahaa, soo ma ahayn? Yaa la dagaalamay? Mooryaankii ugu horreeyey ee baxay soo ma ahayn Maxamuud Saleebaan ee la dagaalamay, xabad ku riday kacaankii iyadoo lagaba cabsadaba? Hadhiso Maxamuud Saleebaan ma ahayn nimankii isku dayay inay afgembiyaan? Jeneraal waxaa kamid ahaa dee Cornel Cire iyo, Allah u naxariistay, Cornel Cabdullaahi Yuusuf iyo intii dhimatay iyo inta maxaan ku idhahdaa daba socotaba, Allah u naxariistay. Soo raggaa ma ahayn raggii ku bilaabay bahasha? Habeenkii dambena kii Villa Soomaaliya kasoo eriya, albaabka u fadhiistay, carbiska tegey, soo in Cumar Jees ma ahayn? Maxamed Siyaas soo Daarood ma ahayn marka?
Daarood buu ahaa.
Maxaa la marka haddii
Marka Daaroodnimo maa lagula dagaalamaya? Isaga kursi buu hayay.
Haya, inuu Daarood yahay maxaa loogu dayn waaye?
Hadduu khaldamay ka waran? Ma Daaroodnimo lagu dayn?
Warheedhe, warba maxaa dhacay hadda? Kuwan khalad bay ku socdaan, ma Daaroodnima maxaan ku idhahdaa khaladkooda lagu raac.
Hadda Maxamed Zubeer
Okay, ii kaadi adeer gacali, waxa warkaa iga daayey. Maxaa kuu soo haray? Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo soo ma ahayn Daarood?
Isagu haa.
Maxaan ugu dheganayn? Anaa kow ka ahaa dadka ugu dheganay hadday Daaroodnimada shaqaynayso.
Maxaa ugu dhegday marka? Aduu Daarood baad ugu dhegday isaga.
Dee haa, bilikaadiye, maxaan ugu dheganayn? Soo Daarood ma ahayn? Shalay maxaan u arki weynay Daaroodnimada maanta aan raadinayn? Yani caqli baa loo baahan yahay, mugta. Dadka fiiri, saddex reer bay u afduuban yihiin beeshi Daarood. Saddexduna waa saddex danaysata weeye.
Waa saddexdee?
Waa maxaan ku yahay reer Diini iyo Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan wey. Mareexaan reer Diini baa xoog ku haysta. Jeerteen waxaa xoog ku haysta nimankii la dhihi jiray Maxamuud Saleebaan. Kuumadana Maxamed Subeer baa xoog ku haysta. Saddexdaa qola irsaaqdii Ilaahay maxaan ku idhahdaa la qaybsan lahaa waxna iskama celinayaan. Oo fiiri say u cunayaan, maxaan ku idhahdaa, ay xilalka u qaadanayaan, ay xoolihii u boobayaan, ummadii ay xukunkeedii waxeedii ula wareegeen, isuma difaaci karaan. Oo haddana waxa arkay iyagoo yaa Daaroodahay kule. Oo waxaa fiican oo ku habboon, mataqaanaa, si aad maaragtay u hunguri jeceshahay, eed u xil iyo xoolo jeceshahay, inaad maxaan ku wax iska celintana u jeceshahay. Annaguna markhaati baan ka ahay. Annagana fiiri, war baan kuu sheegayaa, wax Daarood la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa ay inoo sheegi karaan. Fiiri, wax Daarood aniga nin ama Maxamuud Saleebaan ama Maxamed Subeer ama Diini uu ii sheegi karo ma jiro. Daalimiin Daalimiin aan laga daalimsanayn oo mujrimiina weeyi. Kuwa hadda ugu waaweyn ee Deni iyo maxaan ku Axmed Madoobena waa laba iblays weeyi. Iblaysna anigu in waxaan ku warkiisa la dhegeysto. Fiiri kaadi horta, in warka ibleyska la dhegeystana ma ogeyn. Haddii hadda marka abaaliista la dhegeysanayo, dee waa arkaynaa.
Saddexdan qoleed xustay ee tiri qolana kumada
Waxaa weeye hadda baryahan waxaa mahaya Fartaag baa wax qadeeyo ku jira baryahan.
Saddexdan Qoleed tiri hadda waxaa weeye reerihii waxoodii bay cuntay. Dee nimanku haddiiba iyagu ay wixii soo dhacsadeen, kuraasta iyo xilalka layskuma dhibaadiyee, maxaa lagu haystaa?
Waxay nuga haystaan, fiir, oo qorshe Deni wuxuu rabaa inaad diyaana in lala dilo.
Diyaarahan taliyaha booliska.
Uu ka adkaadayba yuu weli ka cabsanaya oo kuleeyahay, maxaan ku dhahaa, Daarood baan ku horkeenayaa. Axmed Madoobena wuxuu rabaa in Xamse lala dilo oo uu ka adkaaday oo bahal nimankii ay ka adkaadeen bay ka cabsanayaan, ku yaa daaro. Teeda kale, meeshan siyaasad baa laisku hayaa, daadar qabiil kama shaqaynayo. Fiiri, anigu Xasan Sheekh Maxamuud qabiil kulama dirirayo. Aniga Xasan Sheekh qabiil kuma diidani. Axmed Madoobe iyo Denina alle xaaraantii bay ka tahay, qabiil kuma taageeraya. Laakiin waxaan u arkaa Xasan Sheekh oo xilkii iyo xukunkii iyo awooddii dowladnimada Soomaaliya ee loo dhiibay si xun u isticmaalaya, inuu ku durduriyo inuu doonayo. Ha u malaynin, fiiri, ha u malaynin in caadifad iyo farsamo iyo maxaan ku idhahdaa wax noocaasa aan ku taageeray. Laba ardaal weeye, Deni iyo maxaan ku idhaha Axmed Madoobe. Soomaalia garan. Anaa maya, fiiri, ii kaadiye. Waxaan rabnaa marka ardaalkan kale inay iska celiyaan. Maxaa annaga noogu soo cararayaan?
Waayahay laba.
Eeg, hashu iyadaa geela cunto, haddana iyadaa cabaadaysa. Fiiri, ayagii baa dhibaato socota ah oo munaafiqiin ah oo mufsidiin ah oo mujrimiin ah. Ii kaadi war, ii kaadi, waa ku taraxtay, waxbay macruur bay ku hayaan adiga. Fiiri, iyaga oo noocaasa waxay rabaan haddana inay dhibana isaga kaya dhigaan. Iyagii baa dhibaatada wada, iyagii baa dhibana iska dhigaya.
Dee soo dhibana ma markuu Xasan weerar kusoo qaadaye diyaarada hub iyo ciidan
War fiiri, dhulka eeg, maamulka iyo systemka annagaa laho difaacanayna, dadka shacabka ah difaacanaya, reer Puntland iyo reer Jubbaland iyagaa difaacanaya dhulkooda. Laakiin hoggaan baa laydinka dhigaya wax iska dhacsha. Ninkan siyaasad kula dirira meesha weydaariya. Waxaan ka rabaa Deni inuu yidhaahdo ahmiyadayda koowaad iyo tayda labaad iyo tii saddexaad, siduu Farmaajo u lahaa, inuu yidhaahdo waa ina Xasan laga qaado xilka. Somaa gara inuu maanta yaa daaroodaha yidhaahdo oo aniga maxaan ku idhahdaa lugta igu soo marto, isku daarood ma nihin de aniga Axmed iyo maxaan ku idhahdaa maxay igu fiiri, ayaga irsaaqdii wixii soo dhaca ayagaa qaadanaya, ayagaa red carpet loo dhigayaa. Soomada garan, dhaqaalihii iyagaa haysta, dheeftii iyagaa haysta, dhibka maxay igala soo doonanayaan marka?
Waaya, 2020-kii iyo 21-kii.
Haddaadan xisaabtamin, fiiri, wallahi qoorta lagaaga istaagaya.
Waaya, 2020-kii iyo 21-kii waa malin laba jeer waxaa jiray shirweynihii Mudulood iyo kii Hawiye.
De annagu Mudulood iyo Hawiye aan la midnahay marka.
Dee dhegeysta, waxaan kuu sheegayaye, Daros Hawiye lama sino.
Ma lama sidna, ka yahay daaro.
Dhegeysta marka.
Hawiyaha waxaa jiifa Daaroodka ka
Xasan iyo qolyihii kale Hawiye markay ka cabanayeen Farmaajo, waa kuwii beelahooda ku cararay shirweynihii Mudulood iyo Hawiye qabsaday. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hadday maanta Xasan markuu ay Daarood kusoo cararaan.
War Fiiri adeer gacali, ceeb bay ku tahay daaroodnimada, ceeb maya, daaroodnimada ceeb ku tahay, sharaf dhac ku tahay, meel xun joognimo ku tahay.
xulufaystaan, Oo maxaa
Daarood waa dowladadee. Fiiri, dowlada war heedha war baan ku xagee joogaan dowlada ka yihiin intaa yara gobolada waxay ku aruursay. Fiiri, Daarood Etoobiya iyo Kenyadana xukumaa oo madax ka yihiin oo iyagu maxaan ku maamulaan. Soomaaliya garan, meeshaa siyaasadda taalan ee Soomaaliya ma khusayso Daaroodka Kenya jooga iyo ka Etoobiya jooga, ma khusayso dee. Waa aniga sida aan u arka, moogtahay, waa fahantaan u malaynayaa. Laakiin intanada reer Soomaaliga ah ee maxaan ku idhahdaa to ama Puntland ha joogto ama Waqooyi Bari ha joogto ama maxaan ku idhahdaa to Jubbooyinka ha joogto iyo maxaan ku idhahdaa to Jubbaland ha joogtee, intanadaasay khusaysaa siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya garan. Waa isaga filanahay marka kuwa Mahawiya annaga isu Xasan Sheekh Mahawiyu wataa, Xasan Sheekh waan isaga filaan karaa.
Shalay markuu mucaarad uu shiirinaya haddii.
War haadha, waxaas waxaa la yidhahdaa yani awrkacsi baa la yidhahdaa. Daaroodna awrkacsi ma gala dee. SSC so maamul maaha, dowlad goboleed soo maaha, so Daarood maaha Waqooyi Bari. Reer kasi soo Daarood Ismaaciil maaha, Awrtabla soo Daarood maaha. Waxa daaroodnimada la raadinayo ma wax laga siiyo kolka hore horta dadka. Annagu soo Daarood mani maaragtay aawa shilin nooma soo dhaco.
Waqooyi Bari maamul.
Weli kaadiye, waa in lacag eeg marka la raba in aan shaqayno oon daaroodnimada yaala yaa dhahno, reer hebel ay dhahno, oon aakhiradanada gadano, waa in mobilka lasoo buuxiyaa sida Cabdirashiid Janan. So Cabdirashiid Janan ma maqli mobilku waa buuxa. Markii lasoo buuxiyo markaas waa laga yaabaa inaan cod kale ku hadalo. Laakiin adeer gacale.
Dhib maxaan ku idhahdaa, dhibkan kugula soo cararayaa, dheeftana anaa iska leh, xilka iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalahaasna anaa iska leh. Haddaan kaa yeelo, Ilaahu saa iga dhig.
Waayahay, hadda waxaa
See ku yeelaa? Maalin fiiri, ma nin baan anigu maxaan ku usacabtumi karaa? Baneeya meesha ama iska dhiciya ninka Axmed Madoobe iyo Deni baan la hadlayaa.
Waayahay, Axmed Madoobe, Deni.
Fiiri, Iska dhacsha Xasan Sheekh. Shalay idinkaa noo keenay, soo garan, waa idinku taageeray. Maalin walba ma xumaan baan idinku taageeray? War Ilaahay baan leenahay, dad islaamahaan nahay. Wallahi baanan xumaan qofna ku taageeray. Xumaan bay wadaan, dhibaatay wadaan, Xasan bay iska celi waayeen, waa soo cararayaan. Anaga raba maxay rabaan marka inay Daarood kusoo dhex dhuuntaan? Ma lagu dhex dhuumanaya Daaroodka. Ninka haddii kale Daarood idinku aad leedihiin samaysta.
Waayahay, halkaa idaga markii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ku kalaa lagu garabadaaba tiri oo Daarooda. Muxuu yahay?
Boqor Burhaan baa wada.
Soo Daarood baa isagu?
Ha, ta anu kaasaan taageersanahay.
Muxuu yahay de kaas?
Anagu kaasaan taageersanahay.
Muxuu yahay marka?
Kaa Boqor Burhaan haddiiba uu jiro, Xamsaa wada. Kaa Xamsi iyo Boqor Burhaan baan taageersanahay, iyo maxaan ku iyo Garaad Jaamac Garaad Cali galab dagaalka.
Deni buu ku garab dhisayaa miya?
Ha, waa la isku garabisaya dee. Waa Daaroodka xalaasha kuwaas, kuwana Daaroodka xaaraanta wey. Daaroodka ay Deni iyo Axmed Madoobe way kala jiraan, way kala jiraan.
Xalaal iyo xaaraan ma kala jireen. Way khaldami karaan soo maaha, laakiin Daarood xalaal iyo Daarood
No, war khalad meehe. Fiiri, nin iska celin waaya nin baa annaga nagu soo dhex cararhaya.
So ku iska celiya.
Adeer gacali, dee ma ayar ha adkaystaan, meeshooda ha joogaan oo ha bakbakleeyaan oo ha doobiyaan oo anaguna durbaanka ka daba tumaynaa.
Xasan iska
Aniga Xasan ugama hiilinayo, fiiri, Xasan ugama hiilinayo, laakiin kaljileecooda iyo gunnimadooda ay nala soo doonanayaan baan diidaynaa. Teeda kale, annagu ma nihin dee xoolo sidii la doono laga yeeli karo. Maalin ba ta durbaan loo tumo, maxaan ku hayaa Daaroodahay la yidhahdo durugta ceebtii.
Hadda in baa raaci, maxaa sameyn marka?
Say ku raaca? Maxay ku raaca? Caqliga ku raacahayaan muxuu yahay? Aniga Axmed Madoobe iyo Deni, fiiri, dhib intay noo geysan kareen way noo geysteen, intay wax naga dheebsan kareen waa naga dheebsadeen.
Aqli shaki ku raaci.
Mid Axmed Madoobe 20 sano joogaa, soo maha?
Maya.
Ha iska joogaba jubbadiisa, meeshiisa ha joogo intuu dhimanayo.
Faarax Macalin wuxuu yidhi intuu ka dhimanaya ha joogo.
Halka waa ku raacsanahay, laakiin isagoo qaylaa iima imaan karo. Fiiri, eeg, war wiilashii, fiiri, aniga reexa Cabdilla Jirda keliya ahaan intaasoo qof baa yaa ciidanka nagaga jirta oo naga joogta Oo ku dhimatay, ha, qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen oo qaar ku maxaan ku wax walba ku yihiin, soo maa garan?
Jubbaland.
Markii maxaan ku dhahaa anfacadii iyo cududii iyo ciidankii iyo xilkii iyo xooggii iyo wixii baan isugu daray, haddana weli maxaa iigu dhiman oo iga soo doonaya? Ninkaan rabay inuu difaaco aniga meeshayda lacag iigu keeno, bac lagu sido aan sugayey, maanigii baa haddana isoo qeyladhaaminaya. Waxaas wax la aqbali kara maaha.
Waayahay, shirkan kale hadda la wado.
De maba fekeraya maya, wararkan waaba ka yaabanahay.
Kanaa lagu fashilinaya kale tirada waxaa weeye Xamza.
Kanaan ku fashilinayna.
Maba ka dhacaya marka isagu?
Laascaanood baan ku baran ba. Fiiri, ninka Daarood Ismaaciil rabo inuu odayga Daarood haa xuso, Warsangeli u tago oo Baran tago oo nimanka Kirada fiiri.
Halkaas waa isaga. Ma qabrigiisa ba?
Ya ha.
Qabriga.
Qabriga odayga meeshuu ku yaallaa, soo maha?
Daarood.
Warsangeli baa ilaaliya oo nimankaa Warsangeli lacagta ay ku ilaalinayaan waardiyaha la siiyo.
Arma hadda la siiyaa inaan ogeyn.
Lama siiyo, boolad lama siiyo. Eeg, Ilaahay su u abuuray, Warsangeli baa waardiye ka. Fiiri, weli inta la isugu tegay meesha lama dhihin lacag mayna iyaguna ma soo dallacanin.
Birul waalideyn bay malaha ku jiraan.
Biri waalideyn maadaas waa dhintay, waxba lagama aqbalahaye. Fiiri.
Daryeel.
Fiiri.
Sadaqa ay u bixiyaan ma.
Maya, waa inay soo dallacdaan lacagta, saa gare.
Waaya.
Isla maxaan ku oday marka Daarooda lacagtiisii waa in meesha la geeyo, nimanka Warsangeliya waardiyaha ka haya ee xaqa u leh waa in loola tago, waa in Baran lagu qabto, waa in odaygii loo duceeyo, la siyaarto oo horta meesha maxaan ku lahay lagu geela lagu qalo oo dhiig lagu daadiyo. Kadib halkaa Daarood sugiyo marka odayga loo ducaysta la yidhahdo shir anagu leenahay ma qabanaa, laakiin shir munaafaqadeed, shir munaafiqiin ay qabanayso oo abaabulayso, dee anagu munaafiqiin ma nihin, adargacaliye. Ma nihin.
Maxaa Xamsa lagaa soo diray adi?
Maya, meel lagama soo dirin, meel lagama soo dirin, lakin waxaan diidayaa edab darrada. Ta fiiri, annaga fiiri, annaga fiiri, siyaasiyiinta Soomaaliya anaga waa isugu keemid. Hal siyaasi Soomaaliya, hal siyaasi Soomaaliya oo maxaan ku aan daba ka dadanayo ama aan dan ka leeyahay ama wax uun muraada maalin ayna dhex mari karaan ma jiro. Kii isku keysoo haleeyana isagaa is yaqaana meeshuu aadayo, Soomaali garan. Xamsena intaa ma waxbay u taraysaa hadda maanta aan ku hadla?
Maxay ugu tari wey?
Beri baan ka goynayna, maxaa dhib ku jira?
Qol ragaysa baad garaacday.
Dee ma waa munaafiqiin kuwan.
Munaafiqiin ma waa nimanku?
Munaafiqiin.
Waa rag siyaasiyiin oo khaldami kara.
Siyaasi waa maxay? Waa munaafiq. Axmedow meeqa kalar buu yeeshaa?
Waxa waa style.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaa tiri Xamse iyo shirka la qabanqaabinaya, iyago hal abuur kala mayn lahayn haddii nimankan wax keensadaan soo moogta cumaamad wax fiiri.
Ku-xumayn baa la yidhahdaa.
TikTok waxa cumaamad wax la dhaajito, qof dhajisto.
Maxay tahay, walaalo?
Cumaamadka waa qofka intuu habeen hebel baan soo galay life, lacag baa yaa lagu aruursadaa marka. Tusaalaan qof xanuunsan oo kale.
Waa fidsanaysaa miya?
Ha, marka cumaamad hebel soo dhegsada la yidhahda marka. Haddana marka Deni iyo Axmedo cumaamad soo dhegsadeen, qoladan kale may talenti kale la yimaadaan?
Maya, go' shaalahay fidsaneen kuwan.
Ma cumaamadkii Axmed Madoobe lamid ugu soo dhegsanayaan?
Kuwan maya. Maya, waa kuxumayn baa laisku ereyayaa dee. Daro fiiri, magacan soo magac reer leeyahay ma aha. Dee nin walba dhinaciisu Daaroodka yahay, maxaa ka galay? Anu ma Axmed Madoobe Deni baan uga tegayaa Daarood?
Maxaa isku soo beegay?
Horta ii kaadiye, anu madani Axmed Madoobe baan Daarood uga tegaya?
May uga tegi mayside.
Maxaa marka iga galay? Idinkuna intiina shirsada, anna inta waaweyn baan shirsanayaa. Boqor Burhaan, boqor maxaan ku Boqor Muuse, boqorkii Daarood Ismaaciil, ninka ixtiraami waaye, aniga ixtiraamku iga sugaya maxay tahay? Deni baa ixtiraami waaye, dhacay, boobay, dhibaateeyey, maxaan ku idhahdaa, sidii Yuhuuddii ula dagaalamay, si walba oo xun u galay. Ixtiraamka marka Deni aniga iga sugaya maxay tahay markuu boqorkii Daarood ixtiraami waaye? Soo ma garan? Waxaan leeyahay marka idinku taagnaa War waxay doonaan ha isku hayaan, aniga daaroodnimada ay wataan Deni iyo Axmed Madoobe ma rabin.
Wax kale isku hayaan oo inaan ogeyn.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Waayahay. Horta goormu dhacayaa shirku?
Daaroodka Deni iyo Madoobe- Maya, war waa been waay, waa khiyaali waay.
Ya.
Wixii waa khiyaali.
Ama ama Xasan lagu cabsiinaya.
Daaroodka usoo- Adiga caqli ku dar. Ha, waa suuragal eh, fiiri, adiga caqli ku dar. Daaroodka Deni iyo Axmed Madoobe u shirahaya waa kay sidii madax looga dhigay, dalal dhan loogu dhiibay. Fiiri, sidii dalal dhan loogu dhiibay. Axmed Madoobe 3 milyan iyo siyaadu xukumaa, 2 milyan ku dhawaad buu xukumaa ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Sidii ummad dhan ay u xukumeen oo maxaan ku idhahdaa Jubbaland iyo Puntland la yidhahdo, Daarooda daarooda maxaa la dhahaa? Daarood yaa la dhahaa? Yaa nini Daarood? Muxuu Daarood soo kordhinaya? Daarood wadankaas sakaraadka yahay, annagaa ku jirna, koob shaaha ma haysanay.
Xasan
Meelaan ku dhex baktiray baa la rabaa in haddana nagu sii awrkacsado. Walaal gacaliya, naga xishooda ku dhin nimanka munaafiqiinta. Annaga ma rabno, fiiri, annaga farso wax walba inta qaateen bay haddana waxay rabaan haddana mataqaanaa intii yarada nagu hadhay inay naga sii gurtaan. Bal wax walba ay isku darsadaan.
Waayahay, xilli u dhacay marka ma ogyahay?
Waxba kama jiraan, ma dhacay Nairobi, kama dhacaya, maanaan kuu sheegaya, anaan ba ogolay.
Nairobi Kismaayo iyo Garowe midka
Nairobi kama dhici karo. Nairobi meeshii kale ku qabsan, meelaha ay xukumaan ku dhaca. Nairobi iyagaa xukuma, Nairobi anaa xukuma, kamana dhacayo, kamana lagumana qabanayo. Xasan Sheekh iska celiya, iska celiya nimanka.
Celiyeen.
Ha ya.
Iska
Soo iska dameeshiina jooga marka oo isaga u hanjabo, u digdigleeya.
Iska isdaba raacinayaan.
Fiiri, nimankii Hawiye Xasan Sheekh uu ka adkaaday sooma joogaan? Yaa Hawiye ahayd maad ka maqashay? Maxay tahay yaa Daarood? Meeshaas goormaa qabiil loo diriray? Annaga ba Hawiye is haynaa, Hawiye walaalahana, iyagaa dhibana ah, iyagaa dhiigoodu daadanaya maalin walba, iyagaa la dhacayaa, iyagaan xaqoodii iyo xuquuqdooda u doonaya. Daarood maxaa ka maqan? Wax dhibahoo Daarood lagu haya ma jirto. Dulmi bay wadaan iyo edab darro iyo maxaan ku ihahdaa gardarro. Waa gardarro garab og, wayna ooyayaan, iyagii baana wax cunaya oo dadkii dhibaataynaya. Masaakiinta Hawiyaa rabay maanta yaa Hawiyahay inay dhahaan, yaa islaamahay noo soo gurmada ee Xasan aakhiriyo adduunba uu seejiyey. Walaal gacal, dadka edab darro laguma taageera dee.
Aad baa mahadsantahay Jaamaco, soo gooyay.
Waxaan leeyahay marka Deni iyo Axmed Madoobe, naga xishooda, naga xishooda.
Waa mahadsantahay.
Xishoodayaal baa tihiine, naga xisho, sababtoo ah wax walba waan idinku ogeyn. Maxay tahay Daarood daad la ordeysaa? Dowlad xaggee lagu arkay reer usoo celisa? Taada kale, annaga Hawiye lama dirirayna dee. Idinku haddaa Hawiye la diriraysaan.
Yoluska Hawiyaan la dirana ma dhihin Xasan bay isayaan.
Sababta Daarood loo abaabulaya maxay tahay? Waxay rabaan in annaga Hawiye nagu dira. War Hawiye mar bay maxaan ku karkaarkana weydaareen oo akhriya dumar seejiyeen. Hadda inaan sidoo kale u gallay rabaan oon ka aarsano, kama aarsanayno. Walaalahayo waa cafinay. Waxaa weye nabad iyo wanaag baa na wada deeqa. Xasan Sheekhna waa iska wada qabanaynaa, annagoo wada soconnaa iska qabanaynaa. Laakiin idinka haddaa guul daraysateen, naga xishooda, naga jooga aayar iyaga Allah idinka qaada.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, Jaamac waa mahadsan yahay. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.